Ka mid ahay kuma taageereen shakhsiyan inaan asaga jeclahay, laakiin nidaamkan kula shaqaynaya. Anuu madaxweyne walba oo Puntland yimaada iyo nidaamkaas madaxuu ii saaran yahay, waana la shaqeeyaa, khaladkiisana waa sheegaa, saxdiisana waa ka hadlaa. Madaxweyne Deni waxaan hadda ku wadanay oo ugu weyneyd waxay ahayd hirgelinta dimuqraadiyadda, dimuqraadiyaddu inay hirgasho waa qodobka ugu weynaa oo aan kula soconnay iyo ceeb walba oo jirtay aan indhaha iskaga saabayn. Iyadii waa soo afjarantay hadda. Sida rasmiga ah iyo xogta rasmiga ah waxay tahay 2 sano waa miiska saaran, guddoomiyaha baarlamaanka gacanta ku haya, guddiga doorashada soo gudbin doona, laakiin waa wax laga soo shaqeeyey oo nidaam oo dhisan. Markii guddiga doorashadu ay soo gudbiyaan, baarlamaanka fadhiisan doona, waa ansixinaya. 2026 muddo xileedka Xasan Sheekh bayna ku aadan tahay muddada hadda ay diyaarsadeen. Hadafka laga leeyahay uu Deni ka leeyahayna waa in uu Xasan la dhammaysto wakhtiga doorashada soo socota, xildhibaanada Puntland ka soo baxaya heer federaal uu soo diyaarsado sidii tii hore, dhaqaalaha magaca Puntland dibadda looga helo iyo ayada teedana uu ku galo ololaha doorashada mar kale ee federaalka. Deni wax kale ma hor cadda, wax kalena hadda ma xeerinayo. Waa meel buu iska dhigay dimuqraadiyaddii iyo dadweynaha rabitaankoodii iyo wixii lagula socday. Shalay dadku waxay ku rabeen, war ninkan hankaasuu leeyahay soomaan ahaa, annaguna maxaan rabnaa? Dimuqraadiyad. Labada han baa iswaafaqay, annaguna aan teenna raacanna, asna tiisa ha wato, aan isku danaysanno. Tii buu ka leexday marka, tiisi keliya usoo hartay bas. 50% xataa waa isku hayn waaye tiisa iyo tan dadweynaha. Marka waa halkaas meesha fashilku ka yimid. Waxayna ku dambaynaysaa 8-da January Puntland doorashaa ka dhacaysa. Doorashadaas waxay noqon doontaa mid dii saxda ahayd oo Deni aqbalay. Hadduusan dadweynaha qaban karin tiyadii, inuu qabto xildhibaanada dadka u sii daayo oo yidhahdo qabiiladiina kusoo xusha, 66-dii ay qabiil ku yimaadaan, doorashadu dhacdo, madaxweynihii hadduu ku guulaysto asaguna uu qaato, hadduusan ku guulaysanna ninkii ka horreeyay ku guulaysta uu ku wareejiyo sidii asagaba loogu wareejiyey. Hadduu diido, waxaa ka dhici doonta mid labaad oo Garowa ka dhici doonta oo isimadu xildhibaanada soo xulaan oo guddi khilaafaad la sameeyo. Laba dowladood baana Garowa ka dhismi doona. Fowdadaasna asagaa asal u noqon doona, waana markii koowaad ay Puntland taariikhda halkaa gaartay noqon doontaa hadduu isku dayo. Waana sida ay ku wadaan hadda inay asaga iyo raggiisuba hawshaa hirgeliyaan. Midaan maqnaashaha 50 casho bay ku dhowda hadda intuu maqan yahay. 30 cisho xaq u leeyahay dastuuriya madaxweynaha Puntland inuu maqnaado. Haddana waxaa raacsan qodobkaas haddii madaxweynuhu uusan u maqnayn arrimo caafimaad. Arrimo caafimaad waxaa loo ogol yahay 30 casho oo kale inuu ku darsado, 60 casho. Wuxuu isla qarinaya oo saxaafadda uga dhuumanaya madaxweynaha uusan cidna isku tusin waxaa kow ka ahaa inuu ku andacoodo baan ku maqnaa. Laakiin taa beddelkeeda dhibka jiraa wuxuu yahay oo Deni ceebta ka haysata, mar walba uu baxo ma hadlayo. Mar walba marka hadda madaxweynayaashii hore oo dhan markay airport ka dhoofiyaanna dadka waxbay u sheegaan, markay soo degaanna dadka waxbay u sheegi jireen, hadhowna shir jaraa'id bay qaban jireen. Inta ay maqan yihiin meelaha ay tagaanna dadka iliidkoo joogana waa la kulmi jireen, jaaliyadahana waa la hadli jireen. Marka laguma mashquulsanayn, dadku update bay ka ahaayeen. Laakiin Deni maalinta uu ka dhoofo airportka Garowe baa ugu dambaysa qof dambe oo maqlay iyo qof dambe oo arka. Hadda wasiirada oo wasiirka qorsheynta hadda ugu horeeyo waxaan inay kooban tahay inuu ka qabto iska badaa oo hadda la jooga Nairobi. Kuwa gudaha jooga waa saas, dhammaan golaha wasiirada kaa la hadishid maba yaqaanaanba. Hadda nin wasiir ahaayo mar dhaliili jiray, waxaa lee xaqiijiyey ninkaasi golaha wasiirada maalin ay ku shirayeen inuu xoogaa wax yaroo fursada ka helay 10 daqiiqa si gaar ula hadlo, si gaar uusan weligiis ula kulmin, afkiisu iga xaqiijiyey. Waxaasoo dhan waa ku wadanaa, waa ku rabnaa, sababtaa dhaliiluhu waa tiro badan yihiin, meel walba een baa ka jirta. Laakiin waxa guud aan ilaalsanayna waxay ahayd Puntland oo dimuqraadiyad u gudubtay oo shacabka codkooda dhiibteen baa wax weyn nala ahayd. Ayadiina maanta loo dhacay. Wax la aqbali karana maaha iyo wax la qaadan karo. Kolbay anigu qof baan ahay, waa ka hor imid arrintaas, kumana raacsanay doonta Denina, kuma raacsanay inay ku darsasho 2 sano ah ayadoo laga fekeraya Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka iyo doorashada soo socota. Waa mahadsantii.
Aad aad baa u mahadsantahay, Jibriil. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ruqiya Botan, aqoonyahaan, very knowledgeable. Soo dhawo, Ruqiya.
Asalaamu calaykum. Waa ina salaamay khiyaarta kulligiin.
Jibriil, shalato qolkaaga waa soo galay, laakiin farsama igu dhacday, cabaar baa iska hadlaya keligay. Mar dambe waxa ogaadanay barnaamijka dhan laga gudbay. Intii aan dhahay baarabaara meeshaa ka bilaaba inayna maalin kala tahay, sababtoo intaas uunbaa hadda lagu soo noqonaya. Horta Jibriilow, adi iyo inta kulamida sida Cabdi iyo waxaad tihiin Cabdi Ejani, waa ogtahay waqti badan baa isoo rifeynay, laakiin mar walba waxaan ku dhihi jiray waan ogyahay nin waxaa tahay qalbi wanaagsan oo dimuqraadiyad aaminsan. Dimuqraadiyadaasna waa wixii waayadii oo doorashadii oo looda jireen 30-ka degmo. Haddaad Soolo wuxuu dhahay saddex degmo, saddex degmo keliya kama dhicin Soolo, saddex degmo tijaabeed. Kabacdi waxay ka dhacday 30 degmo oo kale, soo maheen? Intii kale 30 bay ka dhacday, saddex unbaa ka dhicin Puntland, inta kale ka dhacday doorasho. Waan ogeyd intii doorashada ololada la waday isku xulfaan ahayn. Gadaal dambe aniga Ruqi ahaan, as a person, not xisbi ahaan, laakiin Ruqi ahaan waa ka qaylinaya. Waxaana keenaya waxaa la yidhi waxna waa symptom, waxna waa big picture. Jibriil hadda wuxuu ka hadlay wixii picturekii weynaa buu ka hadlay. Ani laakiin waxaan ka hadlayay meel hoose, qofba meel buu ku mashquulaa, mogtahay. Ani meesha hoosaan ka hadlaya waxa weyn haddii system, haddaa symptomka ka hadlaysid, then diseaseka baaristiisa u baahan tahay. Laakiin haddii symptomska laga hadlin, aniga haddaan xanuunka ka hadlin, haddaan in lafa xanuun baa hay, qandhaa heesa, dee lagama hadli karo Ruqyo cudur miyay qabtaa, jiro daawaday qabtaa. Horta symptomka waxay ahayd aniga aan dhihi jiray hoosta ka waxa cad Deni waxa there's two Deni, dadku ma fahansana. Laba Deni baa jira, laba qaab inuu jiraa. Ani xukuumadda Deni markuu yimi, anoo wasaaradda maaliyadda ka shaqeynaya buu yimi, oo markaas muddo hal sana Cabdiweli Cali Gaas waqtigiis shaqeynayay. Wasiirkii Xasan Abgaal waa la shaqeeyey iyo tiimamkii oo technocratska ahaa World Bankiga, laakiin dhabacd lama shaqeyn, waa ka maqnaa waddanka markaas. Waxaan taa usoo qaadaa waxa weeyaan, yes, in the technical reformka wuu sameeyey waxyaalo badan, reform uu sameynaya waxyaalo badan oo Cabdiweli uu soo bilaabay buu mad wuxuu sameeyey dardegelin ku sameynayay. Yani taas qof lama diidi karo, like these things happen, waa sax. Laakiin waagaas Deni wuu mashquulsanaa dowladda domesticka waxaa watay Arajan, niman la dhahaa wateen Arajan baa domestically they were running the show. Danina wuxuu ku mashquulsanaa Farmaajo see baan kursiga u kiciyaa, yacni shaqooyinka update baa la siin jiray. Laakiin madaxweynaha qofkii ka hadla arrinta Farmaajo, Villa Soomaaliya qofkii ugu horreysoo gol lahaa, qofkii kale maha Puntland wuxuu dhihi jiray Xashire Abgaal u tag, ina maxaa la mashruuc oo markaas jegahaynin, laakiin tiimkiisa ka mid ahaa oo qofka u diri jiray. Xange, wasiir Xange hadda ogtii maalin walba kasoo Deni kasoo maagaa federaalka, dadkaas tiimkiisaas dhalinyaro dadkiisaas uu kala diri jiray, iyagaa hawshaas iga fara dhudhuban. Waqtigaas marka aan soo koobe, waqtigaas qaladaad badan baa dhacay. Danina his big picture wuxuu ahaa Farmaajii kursiga. Nimankii Arajan ahaa waxay bilaabeen kow inay ciidan inay dhahaan ciidamaa dhiseena oo hawe ah, hawe ah. Waa ciidamadii waagii dambe habeen barkii lasoo galeen Boosaaso oo intaasoo lacag kaga qaadeen Deni iyo dowladda iyo xukuumadda. Waxay kee mareen ciidankaas? Ciidankii intaas maalin walba cilmi baa saa u rokeyn jiray. Xashir Abgaal baa wuxuu aadi jiray Gaalkacyo, ciidankii baabalkii Xarfu aadi jiray, ciidanka saana, ciidanka kamandooska, ciidanka waxaasoo dhan mashaariicaas Aarajan baa wateen. Haye, waa la kala booday. Deni marka Deni waa kii, waa kaas, waa madaxweyne Denigii oo technically waddanka rabay inuu wax ka qabto, laakiin hankiisa ugu weynaa federaalka ahaa iyo arrinta Farmaajo inaan kursi ka tuuro. Okay, Siciid Deni bacda doorashada Muqdisho yuu noqday? Wuxuu noqday qof qolsku intuu isku soo xiray fakeray. Kow, nimankii uu ku wakiishada waddanka buu wuxuu dareemay in dhabar ka togteen, saa ogtiin. Wuxuu dareemay inuu gacanta waxba ugu jirin, laakiin shacabkii markuu indhedhey, waa nin aqli badane, wuxuu dareemay reer Puntland shucuurta iyo jaceylka u qabaan democratic process. Reer Puntland haddii la lixda lixda lagu noqonaa farta in isgelina, reer Puntland haddii la oday dhaqameeda lagu noqonaa inay qarracan ka yihiin, reer Puntland inay naceen so many years after in laga hadlo qabiil iyo qurun lagu soo xulo wax. He knew that. He was a smart guy. Nobody says Deni is a dumb guy, mogtahay, waa nin aqli leh. Marka wuxuu sameeyey investment, wuxuu geliyey inuu drumka, democratic drumka, inuu saa u qaraaco, inuu isticmaalo social media personality. Lacagta ugu badan aniga yani maadaama dowladda Puntland la soo shaqeyn jiray, asxaab baan kule, even Villa Garowe asxaab baan ku leeyahay. Waxa weye lacagta ugu badan oo kasoo baxaysa waxaa la gelinayay sidee baa Deni's imagery kor loogu qaado, democratican laga hadli lahaa. Democratic qofkii marka dhahaa Deni wuu qaldan waxa lahaa ah.
Anti democratic waay, anti ha hadduu qofka yahay reer Nugaal way u dhamaato, maba hadli karaba. Hagbadii ba ilaashana, hagbadii buu ilaashana. Yani ummaddii afkaa la wada qabtay. But the reality was Deni never was honest about democracy process. Hadda Jibriil Qowod raggaa ka hadlaysa dhisid TPAC hadda PAC isku wacda iyo annagaa sheegaynay war wax institutions oo madax bannaan oo transparent oo democratic ma dhismin. Aniga waan ka xumaa xisbiga Midee laftigeeda waan ku kacay waayadii dambe. Waxaan ku dhahay waxaa siinaysaa legitimacy, ka baxa doorashada, kaga baxa doorashada, legitimacy ha siinina. Laakiin shacabka reer Puntland la mid ahayn, doorasha dadka rabaan, anaga doorasho rabna alagu waashay. Marka ninkan yani Jibriilow waxaa ku celcelisay dhowr goor Deni dimuqraadiyaddii shalu ka baxay, shala kama bixin ee maalintuu Muqdisho kasoo noqday buu wuxuu u fahmay a tool to utilize suu u helo yoolkiisa. Waxaan rabaa inii sheego, niman yahow reer Puntland, ragga reer Puntland inii sheegaya, ragga reer Puntland, Puntland cadowga koowaadigaa ku ah. Nin walba markuu kursiga soo fadhiisto, nin walba the first thing ka fikra waa Muqdisho suu geli lahaa. Allah u naxariistay Cabdullahi Yusuf ka bilaab, Allah u naxariistay. Let's be honest, this has been the legacy. Deni was not the first one who began. Marka reer Puntland, dhalinyarada, shacabka, dumarka, dekadda, hantida, we are all viewed as tools san lagu kormaro, even haddii their hearts in the beginning isn't the right mind. Waa sixir, sixir. Waxa waaye ninka reer Puntlandna markuu Puntland ka damco kursi, isla markaas wuxuu ujeedaa Muqdisho. Marka Deni kama duwana dadkii hore, laakiin Deni wuxuu ka nasiib ku yeeshay wakti wuxuu helay fursado kala duwan iyo Villa Soomaaliya oo nin la dhaho Farmaajo loogu kacay oo isagan extension iyo waxyaalo kale intuu damco inuu isku galgalo lagu kacay. Marka haddaan soo koobo hadalka ku dheeraaday, aniga waxaan rabaa laba wax inaan kusoo xiro. Kow waxa weeyaan, maxaa annaga shacab ahaan, reer Puntland ahaan iyo reer Soomaali ahaan naga qaldan? Aan isweydiino oo maalin walbaba hogaamiyaha liita noo hoos yimaadaa. Deni kama imaan cirkii dhulka. Deni anagu naga soo baxay, xaafadaheenu kasoo baxay, guryaheenu kasoo baxay. Kuwii ka horeeyay halkaasay ka yimaadeen. Kuwa hadda dambe wax raadinaya xaafadaheena ka yimaadeen. Kuwa hadda Villa Muqdisho joogaan oo dowladda ku takfurayaan iyo waxay qaladaadkii sameynayaan iyo iyagana waxay ka yimaadeen xaafadaheena. Maxaa annaga marka Soomaali ahaan iyo reer Puntland ahaan naga qaldan oo maalin walba ninka ugu liita with no vision about legacy iyo what are people going to say about me 100 sano kadib ka fakerayn, a short term gainka ka fakeraya, tomorrow what am I gonna eat, ninkaasaan kursiga ka tuuranaya, halkaas baa maraya? Maxaa keenay these abstractive leaders, abstractive leaders oo aaminsan take, take, take but never leave? Maxaa keena? Because hadda and it's easy, waqtigii wuu soo dhamaaday. Deni hadda mucaarad wuu helayaa because waqtigii mucaaradka la soo galo October. I said this, Abdi H, I don't know if you remember, I said let's talk October. October waxa yimaada, waxa soo bislaada, waxa socda waqtiga. I'm gonna tell you guys one more thing. Aan dhahay iga noqdo, waan joojinaa ka baxday. Cabdiweli Khasiis doorashadiisa Garow markaan jooga October markay ahayd, waxaa dhacay dadkii taageeri jiray waxba uu sheegi waayey. Mar wuxuu dhahay anigu ma rabin kursigan, this is the worst job, this is hell on earth. Haddana qolo kale usoo gasho, wuxuu yidhahda maya, aniga sidee, aniga howlahii waxyaala badan qabyo ah, dekadii barnaamijkii dekada oo the biggest failure of his administration ha DP World, arrintaasaa dhamaystiraya, kan baa sameynaya. Haddana qof kale wuxuu dhahay war nimanyo, anigu uma socdo Puntland, way iga egtaa, inta iga egtaa. Waqtigaasito Puntland the only difference ay jirta waxay at that time freedom baa jirta and understanding inay doorasho dhaceyso January 8, even though it was doorasho qurun, doorasho bakti. Waxa hadda aad dhihaysaan baarlamaanka fadhiya nin walbaba int waxay usoo yani xataa waagii hore raggii akhyaartii hore waxay dad qarsada haddii laaluush qaataan. Nimanka hadda baarlamaanka ugu waceysaan waa jiri albaabka jabiya soo qaraacaan, way isku sheeg sheegaan. Weligaa ma aragtay corruption so transparent? Dembiga diinta waxa laba dembi waa dembi, waa dembigaa gashid, dembina waa dembiga ummadda ku faafisid. Nimankaa xildhibaan la sheegay lixdan laba iyo saddex maahane, intooda kale waa maafiyadii shalay albaabada qaraacanaya macaa odaygii Siciid Dheere ka xishoon waayeen ay ku $1,000 ka soo qaateen. Dadkaas maanta ah ya ayaa maanta labaa masiirkii Puntland inay badbaadiyaan. Nimanka TPEC oo aniga dhana shaqaale Deni u yihiin welina aaminsannahay ayaa maanta rabaa masiirka waddanka inay wax ka sheegaan. Deni oo suu sheegay Jibriil iska dhuumanaya intaasoo bilood ayaa rabaa marka mustaqbalka Puntland inuu sameeyo. Puntland oo maanta cadowyo badan leh, meelo walbana laga soo hanjabayo, dhulkiina dhibaato badan ka taagan tahay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay keliya in la dhaliilo Deni maahan.
Waxaa loo baahay xal in la keeno, perhaps barnaamijka laga bilaabo, la yidhahda qaabkee ayaa loo name garan karaa, loo shaneysho nimankan kuraasta baarlamaanku fadhiya, magacyadooda ha lasoo qoro, maxay qabtaan ha lasoo qoro, maxay dhihi doonaan lasoo qoro. Haddii lagu mashquulo hal shakhsi, hal shakhsi Puntland keliya ma lagu mashquuli karo. Waa inaa accountability la bilaabaa. 3 months baa haysanaa, and wallahi it doesn't matter what the outcome of the election is, laakiin Puntland badbaadi u baahanta. Waa in salaamay.
Aad baa u mahadsan tahay, Ruqiyo. Runtii walahi waa kala raacsanahay. Aniga waxaan ahay dadka Deni, horta Deni ma ahayn Puntland iyo meesha u socoto horumarka iyo democracy rabay, laakiin ninkan walahi runtii, I don't know, dadka he thinks people inay ka caqli yar yihiin or something. Marka he taking advantage of dadka waxay rabaan for asaga, for his own personal gain, asaas u wadaa hadda runtii hadii la sheego. Galeer, I know waqtiga kugu yar inaan ku dhiibaa rabay.
Cabdi Ejow, Ruqyo way mahadsantahay. Arrintaa xildhibaanada maaragtaa, Deni eedda qaadi maya, xildhibaanada qaadaya. Marka anigu xalay shir baan niman baan siyaasiyiina baan sheekeysanaynay.
Mukhtaaro, sug. Galeer wuxuu dhahay waqti yar buu haystaa, adag ku soconaya. Galeer, ku soconin, Mukhtaar dhib.
Mama, hold on, hold one second. Abdio, let me ask you a question. What has changed the last 48 hours, Sahib? Galera, one second. Let me ask this question to Abdi.
Haye saaxiib, haye.
Abdi H, waxaad ahayd ninka ugu taageero badan madaxweyne Deni taageeri jiray, oo haddii Deni la yiraahdo qofkii wax ka sheega xataa gantaalo kusoo tuuri jiray, adiga iyo niman kaloo halkan ku jira. Maxaa isbedel, walaalo? Waaba naxsanaya caawa.
Horta aniga iga qasabsiisaa. Deni ma taageer, aniga Puntland first baan ahay. Puntland waxa ugu muhiimsan, ugu fiican aan rabaa on kaliya, ma ahan shaksi. Aan weliga shaksi ma taageerin. Shaksiga they come and go, beri qof kala imaan karo. Marka taas important ma ahan. Waa
Cabdiyow, Cabdiyow Soole, arrintaas anaa, Cabdiyow Soole, anaa arrintaas hal daqiiqa ka waafinaya intaan odayaasha kale u gudbin, iga raalli ahaada.
Haye.
Sideeda dadku waa labo. Qayb waxay ku shaqaysaa nacfi, waa shaqaale caadiya. Dowlad walboo timaadana mushaar bay ka qaataan, dhiil bay la galaan, waxbay kala goostaan, ama ha la Soomaaliya ama ha noqoto maamul goboleedyada. Qaybna waa qiyam iyo aragti iyo fikir.
Saaxiibo, shaqa ku laabanaya, anaa ka codsaday, wax yar maan ku darsado.
Ma ii kaada aan dhamaystir, walaalle, waa helaysaa, waa halkaaba kaaga baxaya, an yar baan dhamaystiraya. Dadka reer Puntland, anigu hadda aan kow ka ahay, madaxweyne Deni waxaa ka horreeyey madaxweyne Gaas. 5 sano saanoo kale aan ula shaqaynayn, sababta ah waxaan u aragnaa inay tahay Puntland ninka kursiga ku fadhiya in lala shaqeeyo oo geesaha laga galo oo horumarka saa lagu gaari karo, dhaliilihiisana la sheego markuu khaldamo oo la qabto. Gaas dad baan iskugu sokaynaa, aniga ilma adeer baan nahay hoose. Markuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka yimid, madaxweyne Faroole baa dalka haystay. Anigu Faroolean shantii sanaba la dhamaystay taageeradeed, sababtaa waxaan u arkayay madaxweyne Puntland inuu yahay, shaqooyinkii markaasuu hayana waa ku faraxsanaa. Raggii Gaas kaga soo horjeeday baan ahaa inuu xataa Puntland isku soo sharxo, soo aado Faroole la loolamo, inuu asagu kusoo laabtaan rabay. Waxaa ku xigay Gaas, markuu xilka la wareegayna waa la shaqeeyey, waana kaga hor imid. Haddana taariikhdu waa qoran tahay updatekeyga. Waxaa ku xiga Deni, maalintii uu go'aanada khaldan qaatay waa kaga hor imid. Waxaa ka mid ahay dagaalkii Boosaaso. Dagaalkii Boosaaso ninka koobaad ee uu aadka ula dagaalamay baana uga soo horjeeday, waa ku diiday, sababtaa wax saxa ma ahayn inuu Boosaaso dagaalka galo, umana baahnayn. Haatan oo uu dimuqraadiyadda dhabar jebinayo oo muddo kororsi raadinayana waa ku diiday, waa ka soo istaagay. Hadduu ka laabto oo doorashada uu sideeda ku wada 8da Januaryna doorasho qabto, waa ku raacayaa berri. Marka waxaan diidanahay waa fikir, waxaan ka hadlaynaa waa qiyam, ee ma ahan maalin shaqo. Waa mahadsantihi.
Horta Rio, waa mahadsanta. Jibriilow, inaarana ku laabanaya wax yare. Hor dadko dhan si qurux badan bay u hadleen. Ruqyaan ku soo gaaray, Jibriil baan dhegaystay. Dhowr waxyaabood baan horta ku daraya anoo soo gaabinaya. Niyahow, anigu waxaan ku jiraa dadka Siciid Cabdulaahi Deni ra'yi ku taageera. Personalityga ma jecli, substancegaan eegaa. First choicekayga ma ahayn doorashadu markii ay dhacaysay, raggii Asa taageersanaa u ololeynayay baan ahaa, laakiin waa madaxweynihii keliya ee Puntland soo mara ee wax walba uu ballan qaaday ama ay qayb ka fushay ama ay wada fushay. Waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ammaankeeda in la sugo. Waa ogeed Cabdiweli Cali Gaas uu sugi waayey ammaankeeda. Waxaa la og yahay taageerada SSC inuu yidhi waa soo gabagabeynaynaa nimanka iidoor, meesha waa ka saaraynaa. Waxaa ka mid ah inuu yidhi ciidamadan dib u habaynaya, inuu ciidamadii dib u habeeyey.
Waxaa ka mid a inuu yidhi shaqaalo dambe oo mushaar la'aana lama arkayo, shaqaalihii dib loo habeeyey. Waxaa ka mid a doorasho one man iyo one vote aan qabanayaa. Dadku anigu ma jeceli maalinta fulaygu wuxuu baqaa baa la yidhi maalintaysa si u madoobaato. Ninkaanu meeluu yidhi waxbaan ku darsanayaa iyo wax kale lama arag. Guddi baa la sameeyey. Anagu waddan waxaynu nahay dimuqraadiyad oo 24 sano dhisnaa, parliamentarian baynu nahay. Guddi doorasho ku meel gaaraynu samaysanay. Guddigii waxay isu bedeleen guddi permanent ah. Bal guddiga ha laga soo wardhowro. Cid qaylinaysa ma arag. Xasan Sheekh Soomaaliya oo dhan maamul gobolladooda markuu hal sano ugu daray, even dowladda Soomaalidu hadduu hadda Deni doorasho qabto, sharci darre ay u aragtaa, because hal sanay ku darto November dastuurka Soomaaliya markii la eego iyo qoladan Xamar joogta hal sanay ku dareen oo Axmed Madoobe hal sano haysta. Ayagu may dhihin maamul goboleed gaar, waxay dhaheen maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan waxaanu siinaynaa one year. Madaxweynaha in laga gardaran yahaan aaminsana anugu. Dad waxaan arkaya muxuu u maqan yahay inuu leeyahay, wuxuu u maqan yahay inuu madaxweyne ku-xigeenka la awoodeeyo. Muddaa lalaha maxaa madaxweyne ku-xigeenka loo awoodeyn waaye? Xisbiyaa la dhisay, maamuladii baa la fidiyey, waxaa la gaarsiiyey. Fiiri, madaxweynihii ugu horreeyey ee Baran iyo Dhahar iyo dhul Warsangeli gacanta soo geliyo ahaa, maamulna ka sameeya. Cid ku ammaanaysa maana arag. Marka intaynu Twitter isugu nimaadno, haddaynu nidhaahno madaxweyneha wax ku darsanay, meel uu yiri waxbaan ku darsanaya Siciid Cabdulaahi Deni ma jirto. Waxaana u sheegayaa oo yaro kaftamaynaa walaalaheen Maxamuud Saleebaan. Puntland horta always ayagaa liiciya. Dadkeenna kaloo Puntlanderka baa always taageera oo samra oo bahalkiyeeya. Waxa isu qooro weynoo meesha kala riixanayana waa ayaga. Waxa hadda Twitter saddex group u kala jaftayna waa ayaga. War meeshaan haddaynu doonayno inaynu noqonno maamul qaangaara, aynu raacno heshiisyada iyo waxaynu ku heshiinay. Guddiga wakhti ha la siiyo. Guddigu ha qiimeeyey qaabka doorashada loo qaban karo. Guddigu ha dhaho 66-dii baanu qabanaynaa ama doorasho one man iyo one vote aan 3 bilood ku qabanaynaa. Dadka reer Puntland way bislaadeen. Waxay barteen qaabka doorashooyinka looga qayb galo. Waxay barteen foodad cod safaf in la galo. Marka ninka fulaygaa oo aan kartida lahayn oo aan siyaasadda lahayn wuxuu isleeyahay amaa Xasan Sheekh lacag intuu ku soo siiyo 66-dii aa iibsataa. Wuxuu ka baqayaa shacabka Puntland inuu hor istaago. Hadda waxaan arkaya odaga adeerkay oo Xasan Abgaal oo suud cusub soo gashado, Yurub intuu soo maray repackaging isku samaynaya, koorsana Ugandu ka qaatay baa lii sheegayay. Waxaan arkayay saddex madoobaatay oo islaanta UN ka hadeertaan Zoom kula jira oo balaayo ku akhrinaya. Ma fahante? War dad intaa ka weyn baynu nahay. Siciid waa nici kartaa, laakiin Siciid wuxuu u taagan yahay in la ogolaadaa la rubay. Siciid waa madaxweyne, ilaa January buu madaxweyne yahay. In la aflagaadeeyo iyo in wax laga sheego wax macna aniga ii samaynayso ma jirto. Maanta dham Siciid quraxow dham Siciid, laakiin Siciid wuxuu yiri waa qabanayaa, ma wadaa doorasho one man iyo one vote. Koonfurta haddaanan Puntland laga qaban maanta doorasho one man iyo one vote, minority baynu ka noqonaynaa koonfurta. Annakoo majority Soomaaliya ka ah, nin Raxan weyn oo laba gobol leh inuu isku xildhibaan aan noqono wax sharciya oo noo qaban kara ma jirto. Laakiin Puntland hadday doorasho baarlamaan qabato, Xasan Sheekh wuxuu ku qasban yahay nin kasta tuuladiisu inuu aado oo districtya la wada aado oo qofkii Soomaaliya ugu district badan ugu xildhibaan bato. Marka ragga intay taqaanay ay dhaaftayow, walaalayaalow, baasha annagaa nii dhigaynayna suga. Ma fahanta? Yaan la horboodin. Cilmiyaa socda, waxyaaba badan baan ognaa. Marka waan salaamaya.